Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada podcastigeenan amba muuqaalkeenan dheere dhegeysiga. Waxaan iskula wadaagi doonaa buuggan hortiina ka muuqda ee la yidhaahdo Think and Grow Rich amba Fakar oo Hodan Noqo. Buuggan dabcan muuqaalo dhowr aan ka sameynay, shan muuqaalo oo soo koobida baan kanaalkeena gelinay, playlist bay leeyihiin, halkaas ka daawan kartaa. Balse xalqadan waxay noqon doontaa buugga oo dhammaystiran. Marka buugga lasoo koobayo dee waxbaa laga jaraya, waa la macaaneynayaa, balse markay podcast noqoto waqtigiibaa dheer, qof u soo bareeray oo waqti ayuun baana dhegeysanaya. Marka waxaan dhegeysi uga dhigay xalqadan dheere halka saacad iyo xoogayga soconaysa aan ugu talagalay inaynu ka faa'iidaysano inteena waqtiga haysaa buuggiyo dhammaystiran. Lama odhan karo akhrintiisoo dhan wayd ka kaafiyi kartaa, laakiin waxaa odhan karaa haddii podcastigeenan aad dhegaysataan 80% amba 70% xogtii ku jirtay buuggan iyadoo faahfaahsan oo weliba aan si fiican u sharaxnay ayaan podcastigan iskula wadaagi doonaa dhegeysiga. Waxaanan ugu talagalay qofka isagoo iska shaqaysanaya amba baska iska saaran amba gaarigiisa iska wata inuu dhegeysto, halka muuqaalada dhegeysiga ay leeyihiin muuqaalo lasoo edit gareeyo, laga soo shaqeeyo, qofku u baahan intuu meel la fadhiisto inuu daawado. Laakiin dhegeysigan iyagoo faahfaahsan maca sheekooyinkii buugga ku jiray oo dhan baan idila wadaagi doonaa. Waxaanan ugu talagalay hadda laga bilaabo buug kasta oo aynu gorfayno inaan ka sameyno podcast sidan oo kalea. Haddana waxaanu bilaabi doonaa 14-ka tallaabo buuggan ku talinayo qofka doonaya inuu jeebkiisa buuxiyo amaba qof hantiila uu noqdo inuu 14-kan tallaabo raaco. 14-kan tallaabo qoraagu inoo tilmaamaya maaha keliya ata inay kaa caawinaya inaad lacag yeelato, balse buugga markaad akhriyayso waad yaabi doontaa. Yacni tallaabooyinkan badankood waxay kaa caawinayaan inaad noloshaada dhisto qaybaheedii kaloo dhan, yacni siduu qofku u horumari lahaayoo dhan buu ka warramaya buugganu. Runtii waana mid ka mid a bugaagtii ugu saameynta badnaa sanadkan bugaagtan akhriyey. Balse fadlan intayna bilaabin buugga, waxaan kaa codsanayaa dhegeyste, kanaalkeen waxa uu kusii socdaa 60,000 inaan gaadho. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad igu caawiso halkaan doonaya inaan gaadho, adigoo kanaalkeena booqanaya, muuqaalkii kuugu saameynta badnaa la wadaagaya cid kale u baahan. Adiga muuqaalkaa doontaa dooranaysaa, muuqaaladana kii aad ka daawatay kanaalka, muuqaalada midkii kuugu saameynta badnaa aad daawatay baad la wadaagaysaa cid kale u baahan ama group baad ku diraysaa. Haddii aanu adiga qudhaada kanaalku subscribe kuu saarnayna, subscribe saaro, kusoo biir. Aad baad mahadsantihiin. Buugga aan bilowno. 14-ka tallaabo haddaynu tallaabada koowaad ku bilowno, qoraag waxaynu leeyahay tallaabada koowaad waxay noqonaysaa doonis xoogan. Inay gudahaaga ku jirto hamuun amaba doonis xoogan oo ah isbeddel, inaad gudahaaga ka jeceshahay faqriga amaba baahida inaad ku jirto inaad ka baxdo, aad noqoto qof lacag, inay himadaadu aada u sarreyso. Waxaa la yidhahdaa halka guuloo dham ay ka bilaabantaa waa doonista xoogan weeye. Si kasta oo jaanisyadii fursaduhu ay kuu ag yaalaan, haddii aanay doonis kugu jirin ka faa'iidaysan maysid. Sidoo kale si kastoo ay fursadaha iyo jaanisyadu u adag yihiin, haddii doonistaadu aad ay u xoogan tahay, ugu dambeyn wuxuunbaa la arki doonaa adigoo ka faa'iideeyo fursad samaystay. Yacni adigaaba abuurayaba, haddii doonisi kugu jirto adaaba fursaddii abuuranayaba. Balse haddii aanay doonisi kugu jirin, fursado aad haysatay baad gacantaada ku burburinaysaa. Arrintan anigu aad baan u arkaa. Weliba waxaan arkaa dhalinyarta inta badan kasoo jeeda faamiliyo lacag loo yacni la garab taagan waxbarasho nooc kastaba ha noqoto, laakiin aan ka faa'iidaysanayn. Sidoo kale waxaa arkaysaa dhalinyarada markaad eegto, dhalinyaro kasoo jeeda family yacni poor oo aan lacag haysanin oo yacni dhaqaalahooda aada u hooseeyo, laakiin dadaalaya waxbarashadii, iyagu gelina wax dhiganaya, gelina wax dhigaya, hadday doonaan macalimiin ah, gelin kale meel kasoo xoogsanaya, dhididka ka dhacaya Ilaahay kuu keenay. Wiilka yare faamiligooda aanu lacag badan lahayn ambaba gabadha yare faamiligeedu aanu aadka u dhisnayn, dadaal aad u fara badan bay bixinaysaa. Intaa waqtigeeda way ka faa'iidaysanaysaa, xirfaday baranaysaa, kaacaa kufay ku jirta. Halka gabadha reerkoodu lacagta leeyahay amba wiilka yare reerkoodu lacagta leeyahay, 24-ka saace isagu wuxuu ku meeraysanaya waxyaabo aad u hooseeyaba. Maxaa la cunaa, maxaa gaari nooceeya baan kaxaystaa, aan fuulaan kaxaystaa, yacni waxyaabo aad u hooseeya, dhar nooceeya baan xidhaa, kaba nooceeya, sawir nooceeya baan galay, waxyaabo telefoonkii ugu dambeeyay waan soo iibsaday. Yacni hamigiisa ugu weyn waa hami aad u hooseeya. Fursado badan uu haystana wuu burburinaya. Labadiisii waalidoo u nooloo yacni lacag la garab taaganoo wax kastaba inay siiyaan buu burburinaya, u dhinaca iskaga tuuraya, halka wiilka yar isagu fursad uu samaysanayo. Hadhow toole waxaa guulaysanaya, meel sare fuulaya wiilka yar ee kasoo jeeda faamiliga aadka u hooseeya dadaalay. Kan kale waxaa laga yaaba inuu dabaqada hooseba ku dhacaba, lacagtan iyo waxana ay baaba'daba. Balse waxa aad u wanaagsan haddaa isla hesho laba, faamiligaagiyo lacag kula garab taagan, aabbaha hooyadaayo kula garab taagan, wax kastaba baro, lacagtii iyo cuntadii iyo dharkii wax kastaba ku siinaya, iyo adigoo dadaalaya. Qofka labadaa isla helaa wuxuu gaadhaya yacni xidigaha, meel sare u gaadhaya. Markaa tallaabadan kooda qoraag waxaanu leeyahay isbedelka qofku inuu noqdo qof hantiili waxay ka bilaabantaa tallaabada kood waxa weye doonis xoogan weeyaan. Qoraaga qudhiisna waxaa inoo keenayaa sheeko aad u cajiiba oo ku leeyahay nin Edwin Barnes la odhan jiray oo wiil yaroo dhalinyaro ahaa oo family yaroo faqiira kasoo jeedo, tuulo Maraykan ku taala noolaa oo halkaa iskaga noolaa, ayaa waxa uu jeclaystay nin kaleo isaguna ganacsada ahaa oo lacag badan haystay oo Edison la odhan jiray, oo birta ka ganacsan jiray oo yacni haystay maxaa la dhahaa warshad soo saarta baabuurta iyo jiinada baabuurta, inuu ganacsi wadaag la noqdo, yacni inuu share la yeesho. Yani fikradaha qaar dhalinyarta kusoo dhacaya marka la waraysto fikradan waxaa la dhahayaa nin waalan baa tahay, yacni waxaan wax aan caqligal ahayn weeyaan. Laakiin hadhow toole hadduu dadaalo waxaa la arkaya wixii caqligal noqday. Wiilkii yaraa tareen buu soo raacay magaaladii ninkaa ganacsadihii uu ku noolaa New York ahayd buu yimi. Kadib deetana meeshii xaruntiisii waa baaray. Markuu ugu tegey waxaa ku yidhi shaqu weydiisay. Markii koowaad ba.
Kamuu bilaabin waxaan doonaya inaan share kula yeesho. Waxaa ku yidhi inaan shaqaale kuu noqon doonayaa. Ganacsadihii ninkii dhallinyarada ahaa buu la fadhiisto, waraystay. Waxaanu arkay in hamuun badan iyo doonis badan ku jirto. Kadib shaqo aanu uba baahnayn buu isle wiilkan dhalinyarada kaba shaqaysta uun ayuu dhiibo ah, yacni xafiiska meelahan ilaaliyo, xadhxaadh. 5 sannadood baa ugu dhacay isagoo xafiiska xadhxaadhaya. Ilaa hadda wiilkii yaraa doonistiisi kamuu tanaasilin. Waxaa niyadiisa ku jirta inuu noqdo nin share kule shirkadan ka shaqaynayo. 5 sannadood marka dhammaadeen baa wiilkii yaraa wuxuu wax ka yara fahmay marketingka iyo sida wax loo suuq geeyo. Kadib deetana marketingka iyo suuqgeyntii buu yara dhex galgalay shirkadda. Markii dambe waxa uu soo saaray ninkii ganacsadaha ijiin uu doonayay inuu iibiyo. Ijiinkii isaga ahaa raggii marketingka shirkadda u ahaa qayb badan ka mid waxay dhahay: "Ijiinkan inaga socon maayo, aynu bedelo." Ninkii shirkadda lahaana wuxuu ku adkaystay ijiinka isaga in la geliyo suuqoo la iibgeeyo. Wiilkii yaraa waa chance halkaa ka arkay. Wuxuu anaa iib geynaye, chanceka siiya. Kadib deetana dadaal badan buu ku bixiyey, yacni marketing badan buu sameeyey, qaabab badan buu adeegsaday, taba badan buu adeegsaday. Waxaanu ku guuleystay ijiinkii inuu meel fiican gaadho, si fiican, yacni number badan in la iibsado. Markii dambe ganacsadihii shirkadda weyn lahaa waxa uu ku yidhi: "Ijiinkaadu marketingkiisa qaado, waxaanaad ku yeelanaysaa commission, share baad ku yeelanaysaa midh kastoo la iibsado." Wiilkii yaraa sidii buu share ku bilaabay step by step. Markii dambe commissionkiisii ugu dambeyntii wuxuu gaadhay inuu share la. Sidoo kale qoraagu waxa inoo keenaya sheeko kale iyadana cajiiba, yacni doonista xoogan ku saabsan. Waxuu leeyahay nin dagaalyahanaba ciidankiisii soo kaxeeyey. Ninkaa dagaalyahanka waxa uu ka hortegayay ciidan kaloo aada uga fara badan. Ciidankii kale si uga hortago ayaa dhinacii baddu kaga yimid, doonuu soo raacay. Doontii deetana xeebta yimaadeen, waxaanay si dhaba hor fadhiisteen ciidankii kale ka tira badnaa. Kadib deetana ciidankiisi waxaa ku yidhi: "Doonyaha aynu soo raacno dhan hala guba dhammaantood." Markay doonyihii gubeen ay wada ololiyeen bay ciidankiisii isugu yeedhay. Waxaanu ku yidhi: "Maaragtaan doonyihii badda aynu kaga tallaabi lahay inaynu gubnay? Sidoo kale dhinaca maaragtaan inay naga xigaan ciidan aad inooga tira badan? Maanta saddex midun baa inoo taalla: ciidankaasi kurta inaga guro ina mariyo, inaynu ciidankaa iska celino aynu ka adkaano, iyo inaynu intan kasoo yaacno baddaa isku turno, badda aynu ku qarqoonno. Saddexdaa laba waynu dhimanaynaa, hal mid baynu ku badbaadi karnaa oo ah ciidankaa inaynu iska celino. Waynaga tira badan yihiin, doonis cad niyadeena aan gelino, ciidankaan isku celino." Yacni ciidankiisiibu wuxuu ku abuuray doonis ah inaanay badbaado kala jirinba. Kadib deetana waxaa gashay doonis xoogan oo ah inay ciidankaas si adag iskaga celiyaan. Ciidankii ugu dambeyntii way guuleysteen. Ciidankii tirada badnaana waa la jebiyey, kuwii tirada yaraabaa guuleystay doonista xoogani ku jirtay. Qofka biniaadamka naftiisu xataa waa sidan: haddii doonis fiican ay kugu jirto, meel kasta waad gaadhaysaa. Haddaba buugga waxaa ku qoran lix qodob oo inagula talinayo qoraaga buugga uu leeyahay. Haddii lixdaa qodob aad raacdo, waxaad ku dhalanaysaa amaba aad helaysaa doonis aada u xoogan. Qodobka koowaadna wuxuuna leeyahay: maskaxdaada si fiican u geli waxaad rabto. Yacni maskaxdaada ka dhaadhici waxaad doonaysaa, halkeebaad doonaysaa inaad gaadho, waxbarashada ma ganacsiba, adu waxaad rabto maskaxdaada ka dhaadhici. Qodobka labaad waxa uu ku leeyahay: haddii waxa aad doonaysaa uu ahaa dhaqaale, caddee wixii aad ku qaban lahayd. Yacni waxaan haddii aad hesho maxaad samayn lahayd? Waxbarashada halkaa haddii aad gaadho maxaad qaban lahayd? Kadib markaad guushaa gaadho wixii aad qaban lahayd iyadana caddee buu ku leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaa ku leeyahay: taariikhda aad doonayso guusha iyada inaad gaadho waana si fiican u qeexda buu ku leeyahay. Haddii waxaagu yahay jadwal furan oo yacni aan lahayn deadline, haddaad lahayn way kuga adkaanaysaa inaad gaadho buu ku leeyahay. Marka waa inuu jiro deadline, waa inuu jiro maalinkaba dambaysa, yacni 3 sano, 4 sano oo 5 sano kadib waa ina xilli qabsata buu ku leeyahay. Qodobka afraadna waxaa ku leeyahay: la imow qorshe cad. Waa inaad dejisid markaad kadib deetana qorshe dhab waa inaad dejisid, waayo waxaa la idhahdaa hami amba weydiilo bilaa qorshi waa waxba kama jiraan weeyaan. Waa inaad qorshe samaysid buu ku leeyahay. Shanaadna waxa uu ku leeyahay: qaado qalinoo qor buu ku leeyahay. Qorshahaaga niyadda ha ku haysanina, si uu saameyn yeesho qalin qaado, buug ku qor buu ku leeyahay. Qodobka lixaad ugu dambeyn waxaa ku leeyahay: maalin kastaba laba jeer eeg, waayo fariin bay diraysaa markasta qorshahaaga aad dib yara eegtid. Buugii kala fur maalin kastaba, haddana soo yara eeg, usbuuciiba dib yara eeg halkaad doonaysay. Arrintaas waxay kaa caawinaysaa mar kastaba inaad xasuusatid. Marka lixdan qodob haddaad la timaadid buu ku leeyahay qoraagu, doonis xoogan baa kugu dhalanaysa.
Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, aqoon gaara yeelo. Ku dadaal inaad yeelato aqoon gooni ah. Yani waa inaad leedahay field gaara aad ku takhasusto, aad si fiican u taqaano oo aqoon fara badan aad ka taqaano. Waxaa jira laba aqoonood ah: aqoon guud iyo aqoon gaara ama general knowledge oo kale. Imika dad badan baa waxaa jira general knowledge-kooda aad buu fiican yahay, aqoon fara badan bay leeyihiin, taariikhdii waxbay ka ogyihiin, juqraafigii waxbay ka garanayaan, dhaqaalihii waxbay ka garanayaan, yacni aqoon fara badan bay leeyihiin. Laakiin qofkan isagu skill gaara oo uu ku shaqo tegi karo ma laha. Qofka noocaas meel ma gaadhayo buu ku leeyahay. Hadda waqtigan lagu jiro qofku waa inuu yeesho wax gaaro specific uu si fiican u yaqaano, taasaana sabab noqon karta inaad lacag samaysa buu ku leeyahay. Hadda waqtigan lagu jiro qofka skill gaara leh ee si fiican u yaqaana qeyrkii kaga dheereyn kara ayaa lacag samayn kara buu ku leeyahay. Laakiin haddaad general knowledge kaleeta la soo taagan tahay, dee cilmina aad si fiican u garanahayn, laga yaabo aqoon kasta waxbaad ka garanaysaa, dee cid kaaga dheeraysa la helaya aqoonta ayadaa ku takhasustay. Saa daraaddeed waxaa ku leeyahay qoraagu waa inay jirto aqoon gaaro aad focuska saartay oo aad ka.
Kaga dheereyn karto dhammaan dadka kale lodkaaga. Taasi waxay sabab u noqon kartaa inaad dhaqaale samayso, aqoonta aad dhaqaale ka samayso. Tusaalena waxaa kugu filan buu kuleeyahay general knowledge-ka dad kale. Waxaa kamid ah professors kuleeyahay, yacni jaamacadaha dadka dhigaya PhD da qayb badan oo kamid, yacni dee aqoon fiican bay leeyihiin, wax kasta dad kala hadasho kaaga waramayaa. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa jaamacadda inuu gaari yaroo jajabay iska wato, aanu iska bedeli karahayn, gurigaa degay aanu iska bedeli karahayn, kana lacag badan yahay wiil yaroo ardaygiisa ahaan jiray oo xirfad gaara ku takhasusay. Haddaba ninkii dhammaaya macalinka ee jaamacadda dhigay waxaa laga yaabaa inuu ka lacag bato, uu ka nolol fiicnaado wiil yaroo isagu wax soo baray oo laakiin cilmi gaara xooga saara. Marka aqoonteeni si ay wax noogu tarto, waxayna leeyahay waa inay jirto aqoon gaara oo gooniyo adigu aada leedahay. Sideedabana waxaa la idhahdaa qofka aqoon-yahanka waa qofka garanaya aqoontii uu rabay sidii uu heli lahaa, sidoo kale aqoonta iyada qaabka ugu shaqaysan lahaa, garan lahaa, lacag ugu samayn lahaa. Haddii aad aqoon-yahan sheeganayso laakiin aad leedahay shaqo la-aan baan ahay, waxbaan soo bartay, shaqo ma haysto, macnaheedu waxa weeye aqoontii aad baratay ma dhammaystirna. Haddii si dhaba aad wax u baratay, maskaxdaadana aad adeegsaad kaga shaqayso, gooray noqotoba lacag baad samaynaysaa. Dhalinyarteena iminka dhibaatooyinka ugu badan haysta waxaa kamid ah qof jaamacad baan dhameeyey buu ku leeyahay, haddana shaqo ma haysto. Mid kale xataa master baa arkaysaa kule jaamacad baan dhameeyey, shaqo ma haysto. Balse markaad eegto haddana dhammaantood aqoontoodu waa dulkaxaadis, maaha aqoon si deeply ay u dhex galeen. Aqoonta waxay qiimo yeelanaysaa markaad si yacni camiiqa u dhex gasho, maskaxdaada aad adeegsato, creativity aad isku daydo inaad la timaado, innovation yacni amaba hal abuur aad la timaado. Markaasi aqoonta u noqon kartaa inay noloshaadii bedesho. Laakiin haddaad slides keliya jaamacadda slide kusoo qaadatay, imtixaanka sida loo baaso kaleeta, imtixaan sida loo sameeyo kaleeta, gebigaga waad soo baratay, wax badan ma keenaysid. Si gaar ahaaneed markaa dhalinyaro tahay, arrintan aad bay muhiim inugu tahay. Tallaabada saddexaadna waxay noqonaysaa rumaysasho. Rumaysasho waa inaad rumaysato halkanaad ku hamiyeyso inaad gaari karto. Bilmatal buuggenan wuxuu aada uga warramayaa maalqabeen inaad noqotid. Ciwaankiisana waxa weeye "Fakar oo hodan noqoba". Inaad intaad fakirto hodan noqon karto waa inaad aaminsantahay. Weliba tallaabada afraad qudheedana wuxuunba qoraagu leeyahay iska dhaadhicin. Marka labadan tallaabo isku yara dhow, inta saddexaad iyo taafraad, rumaysasho iyo iska dhaadhicin, labaduba waa waxaad moodaa in macnahooda isku soo yaro hoos noqonayo, laakiin si guud waxay noqonayaan labadanu inaad yacni qof wax aaminsan tahay, inaad naftaada ku kalsoon tahay. Si kala tusaale, haddii aad rumaysnayn koobka gacantaad ku hayso inaad kor u qaadi karto, kalsooni aanay jirin, koobkii ma qaadi karaysid hadduu xataa aada u fudud yahayba. Sidoo kale haddaad rumaysan tahay ama iska dhaadhiciso shay culus inaad qaadi karto, waxaa laga yaabaa inaad qaado. Waagii iskuulkaan dhigan jirnay oo macalinka xisaabta waxa uu nooga sheekeeyey, maalin baa wuxuu yihi arday baa maqnaa aada u caajis badnaa. Maalintuu ardaygu maqnaa, macalinku waxa uu tusaale u sheegay xisaab cid xalisaba la waayeyba, yacni meeshaa lagu qoray. Dadna macalinku wuxuu yihi tusaalaha iyada ilaa hadda adduunka cid xisaabtaa ka shaqaysa walaba la la'yayba. Ardaygii caajiska ahaa ee aan wanaagsanayn oo shalay tole maqnaaba moodeen xisaabtan loo diray. Kadib deetana xisaabtiibuu qortay, waqti buu ku bixiyey, wax isku dayay xisaabtii inuu xaliyo, isagii baana ku guulaystayba inuu xaliyaba. Haddii ardaygan markii hore loo sheegi lahaa in lagu odhan lahaa xisaabtan adduunka cid xalisaba la waayo, ma xallin karaysid, muu xaliyeen. Laakiin markii koowaad wuxuu aamino uu mooday inuu macalinku isaga xisaabtan u diray, yacni mabuu ogeynba xisaabtan inay tahay xisaab aada u adag oo uu macalinku yidhi xisaabtan cid ka shaqayn kartaa ma jirta, iska dhaafa. Balse ardaygan wuxuu mooday inuu xisaabtan ardaydoo dhan loo diray. Kadib deetana yarkiibaa qaatay, wuu ka shaqeeyey, ku celin, markii dambe sidii saxdayd ba xisaabtan uga shaqeeyey. Sheekadan wuxuu maan usoo yara qaatay in qofku yacni waxyaabo dadku ay isleeyihin waa wax adagoo suurtagal maaha amba waad riyoonaysa ayaa haddii aad aaminsantahay waxa inaad qaban karto, si fiican aad uga run sheegi kartaa, aad ka dhaadhicin kartaa naftaada. Marka tallaabadan saddexaad iyo afraad isku dhow yihiin, waxaana weeye rumaysasho ayuu mid ku sheegaya, midna iska dhaadhicin buu qoraagu ku sheegaya. Tallaabada shanaadna waxay noqonaysaa ficilu rogid rabitaankaagii. Markii aad naftaada ku abuurtay rabitaan aada u xoogane waxaad doonayso, waxaa ku leeyahay qoraagu waa inaad ficil u rogto. Yani dreams keliya tan niyadda ha ku haysanin. Dadkoo dhami dreams bay leeyihiin, niyooyin bay leeyihiin, hami bay leeyihiin. Wixii hamigii aad haysay ficil u bedel bay leeyihiin. Talagu kala tegina waa taas. Qoraaguna waxaa isku dayayaa inuu bal ina baro sida ficil loogu bedelay wixii niyaddeena ku jiray. Yani wixii niyadda aad qabsatay aad islahayd waxaan samee, sibaad ficil ugu bedeli kartaa inuu baraya. Waxaanu ku leeyahay afar tallaabo ilaa shan tallaabo inaad qaadid si aad ficil ugu bedeshid wixii aad niyadaada ku haysatay. Kow, waxaa ku leeyahay waxaad samaysataa isbahaysi dad ah oo kaa caawinaya inaad gaadho qorshahaaga amaba maskaxii sugeyn isticmaal buu ku leeyahay. Waa inaad dadka kale kaashan karto, maskaxda dadka kale aad soo nuugi karto. Keligaa wax ma qaban kartid. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Marka qoraagu waxa uu ku leeyahay waa inaad dadka kale adeegsan karto, maskaxdooda ka faa'iideysan karto. Laba, waxa uu ku leeyahay inta aad kooxda isugu yeedhin waxaad kasii fikirtaa dadka aad isugu yeedhaysa qudhooda mid kasta wuxuu adiga kaa faa'iidi doono. Yacni dunidu waa give and take, haddaan waxba kaa faa'iideyn dadkan kula joogi maayaan. Marka waxa uu ku leeyahay qoraagu si dadkan ay kuula joogaan waa inaad sii diyaariso wixii iyagu ay kaa faa'iidi lahaayeen. Saddex, waxa ku leeyahay xilli ay kulmaan u samee dadkaas u keentay, xilli ay shiraan oo ay isxaal wareystaan waa inuu samaysa. Afar, waxa uu ku.
Kuley waa inay jirto iswaafaqsanaan, lagana fogaado kala duwanaansho amaba khilaaf, waayo hadduu khilaaf yimaado wax soo saarkiiba hoos u dhacaya. Afartaa tallaabo ku dadaal buu kuleeyahay haddii rabitaankaaga aad doonaysa inaad ficil bedesho. Waxaa jira laba eray oo farqi u dhexeeyo kala ah go'aan qaadasho iyo go'aan fulin. Go'aan qaadasho macnaheedu waxa weeye inaad go'aan qaadato, go'aan fulin balse way ka macno duwan tahay. Go'aan qaadasho, for example, haddaad tidhahdo magaaladan joogo waa inaan ka dhoofo, balse aad haysanin baasaboor, halkaad u dhoofaysa aad garanahayn, yacni sabab aad u dhoofaysa aanay jirin, laakiin go'aan baad qaadataa inaad magaalada ka dhoofto, yacni taa waxaa la dhihi karaa go'aan qaadasho. Go'aan fulintu laakiin way ka duwan tahay. Go'aan fulintu waxa weeye inaad go'aansato inaad dhoofto, passportkii baad haysataa, fiisihii dalkaad u dhoofaysay baad haysataa, lacagtii tigidhkaad haysataa goosatay, sababtaad u dhoofaysay baad haysataa, yani wixii oo dhan baa kuu dhammaystiran. Markaasaa la odhanayaa deetana tigidhkii markaad soo goosatay aad dhoofitaankii ku dhaqaaqdo, go'aan fulin baa la dhahaya. Dadkuna inta badan labadan erey way isku qaldaan, yacni go'aamo badan bay dadku qaadanayaan, go'aamo badan, laakiin cidda fulisa aad bay u yar tahay. Buug waxa uu ku sheegayaa cilmi baadhis lagu sameeyey 25,000 oo qof, dhammaantoodna waxay soo wada mareen guuldarrooyin. Yacni 25,000 oo qof oo noloshooda ku guuldaraystay baa la baadhay buu kuleeyahay qoraaga buugga. 25,000 oo qof waxa ay wadaageen dhammaantood ay ka sinaayeen waxay ahayd go'aan jilicsan, yacni halkan kale inaan gaadhaan doonayaa, kadib deetana way ku fashilmayeen go'aanka inay fuliyaan bay ku fashilmayeen. Dabcan way jiraan de waxyaaba ay ku kala duwanaayeen dhammaan dadkan iyo dee qof kastaaba caqabado u gaara buu leeyahay, laakiin qoraagu waxa ku leeyahay caqabada guud ee soo noqnoqotay commonka ahayd ee dhammaan 25,000 ay wadaageen waxay ahayd amaba dibudhigasho. Si kale haddaanu dhigno, saaxiibayaal, go'aan fulintu waxay kasoo horjeedaa dibudhigashada. Haddii dibdhigasho aad samayso, go'aan fulin kari maysid. Taa kasoo horjeedkeeda, haddii aad go'aan fuliso, dibudhigashaad la dagaalantay, oo macnaheedu noqonayo the more go'aanada aad fuliso waxaad ka badbaadaysaa dibudhigashaad ka badbaadaysaa. The more aad dibudhigasho samaysidna, go'aan fulintii baad ka fogaanaysaa. Sidoo kale waxaa jirta fikrad aad u weyn oo ah haddii go'aan adag aad leedahay, dadku xataa kuma bedeli karayaan. Haddaad aragto qof yacni kolba dhinac loo leexinayo, hebel baa kelmad u sheegay, wuxuu ku dhahaya "Waxan maxaad ka baratay? War waxan maxaad ka samaysay?" Waa la leexleexinaya. Qofkaas waa qof go'aan jilicsan baa la dhihi karaa. Laakiin haddii aad go'aan adag tahay, cid kastoo kuu timaado isku dayda go'aankaaga inay kaa bedesho, si sahlan go'aankaaga u bedeli kari maysid. Markaan saan leenahay, dee mararka qaar inaad qof flexible noqotid oo go'aamadiisa bedeli kara inaad noqoto waa muhiim weeyaan, laakiin waa inaad sabacad ku bedeli karto go'aankaaga. Markaad ka guurayso aad ka bedelayso, dee erey qof bini aadami kugu yidhin waa inaad uga guurin, laakiin waa inaad si fiican u analyse garayso, taxliiliso go'aankii markaad ka guurayso, kadib deetana resultigii kuu soo baxa aad kaga guurto. Taa bedelkeeda haddii aad noqoto qof go'aan jilicsan, dee meel ma gaari karaysid. Tallaabadan inteynaa ka bixin, weliba qoraag waxaynu ugu darayaa: marka aad go'aan qaadanayso, go'aanka ugu horreeya aad qaadanaysa ha noqdo afkaaga inaad xidho. Yacni markaad go'aama gaadho, dadka hala wadaagin buu kuleeyahay. Adigu hawshaada wado. Yacni dadka qaar baa wuxuu ku dhahayaa sanad kadib waxaasaan samayn doonaa, 2 bilood kadib waxaasaan samayn doonaa. Wuxuu kuleeyahay qoraagu waxa ha samaynin. Dadka go'aanka adag waxba dadka lama wadaagaan buu kuleeyahay. Go'aan marka qaadato, waxa uu kuleeyahay afkaaga waad xidhaysaa, dhagahaaga iyo indhahaagana waad furaysaa. Wuxuu uga jeedaa indhahaagana fiiro gaar aad u yeelanaysaa hawshaad wadid, dhagahaagana waad furaysaa. Waxaa jirta odhaha caana oo tidhahda adduunka u sheeg waxa aad doonayso, balse marka hore tusi. Yacni waxaad doonayso dadka waxaad ku tusaa ficil. Marka aad guulaysato, dadku ay ku weydiiyaan war halkan sideed ku gaadhay, kadibna u sharax sidii aad ku gaadhay.
Tallaabada toddobaadna waxay noqonaysaa, saaxiib ee dhabar adeyg buu ugu yeedhay. Dhabar adeygu waa qodob lagama maarmaan u ah markaad doonayso inaad wax dhaba, yacni ambaba la taaban karo, aad hirgeliso. Haddii aad u dulqaadan karahayn dhibaatada aad ka marayso, yacni iyo culayska aad ka marayso guusha aad doonayso inaad gaadho, dee weligaa ma gaadhaysid. Sidoo kale waddada wax kastoo qiimale loo maraa maaha mid cad oo yacni ubaxdaadsan yahay. Waxyaabaha qiimaha leh haddaad doonayso inaad gaadho, waxay kaaga baahan yihiin dhidid badan iyo dadaal bay kaaga baahan yihiin. Wax kastoo qiimo loo qaaliyo waxay u baahan yihiin waqti, dhaqaale, fikir. Tusaale, iminka mindida marka la afaynayo, yacni mindidana wax ku jarjarano marka la afaynayo, dee markaba bir baa laga sameeyey mindidan, soo maaha? Yacni marka la sameynayo, inaad aragtay meelaha tumaaladu biraha ay ku garaacaan mooyaan ma garanayo, laakiin haddaad booqatay meelaha waxaad arki doontaa birtii oo la dhalaaliyey tooreyda. Marka la sameynayo dabcad baa laga dhigayaa, kadib deetana laba dub baa la qabanaya, bir baa dhulka loo dhigaya, waa lagu garaacaya, lagu garaacaya, kadib haddana soofaa la marinaya, waxaa kasoo baxdaa midi dheer oo yacni saa u xiiraysa, wax walba jaraysa. Waa la gubay, kadibna waa la garaacay. Markii bislaatee la garaacay, la soofeeyey bay mididaasi soo baxday. Qofka biniaadamkana exactly waa saas oo kale. Waa inay duruufuhu marka hore ku tababaraan. Dhibaatooyin baad soo maraysaa, tiir baad koraysaa, waad neeftuuraysaa, culays badan baad maraysaa. Ma jirto wadda raaxi. Qodobkayga isaga aada ugu fiirsada: waddo kasta oo aad doonayso inaad horumar fiican ka gaadho, waddo raaxa laguma maro. Dee ma sheega anigu waxyaabaha iska dulkaxaadiska haddaad doonayso adiga. Soomaalidu inta badan waxay jeceshay dulkaxaadiska iyo waxay dadkoo dhami qaban karayaan, laakiin haddaad doonayso wax unique ah oo dadka oo dhami aanay qaban karahayn inaad samaysid, waxaa lagaa rabaa dhabar adeeg iyo dadaal aad u fara badan baa lagaga baahan yahay. Dhabar adeeguna, saaxiib, wuxuu inoogu jiraa halka dhagaxu ugu jiro dhismaha guriga. Marka la dhisayo seeska waxaa la geliyaa dhagax baa lagu dhagaxaasoo kale inuu yahay dhabar adeyguna. Howlaheenaan qabanayno wuxuu yahay dhagaxa guriga lagu adkaynayo kale. Marka dhabar adeyg waxaa odhan karnaa waa qodobada aadka u muhiimka.
Qoraaga buuggan wuxuu nala wadaagayaa ilaa sideed qodob uu kuleeyahay. Sideedan qodob haddii aad ku sifaysnaato, waxay sabab noqonaysaa inaad dhabar adeegto, howlahaaga aad u adkaysato. Waxaan ugu horreysiinayaa ujeeddo cad buu ugu horreysiinaya. Wuxuu kuleeyahay waa inaad leedahay ujeeddo cad markaad hawl gacanta ku qabanayso. Inaad taqaanid waxa aad doonayso waa tallaabada ugu horreysa buu kuleeyahay, uguna muhiimsan ee keenaysa inaad dhabar adeegto. Balse haddii waxaa iska bilowdo adigoon garanayn waxaanu halkay ku dhammaanayaan, isla markaba caqabada koowaad baa dhulka kugu tuurayso, aad ku fashilmaysaa buu kuleeyahay. Balse taa beddelkeeda, hadday meeli kuu muuqato, meel aad doonayso inaad soo taabato, aad soo xariiqatay, halkii ilaa intaad gaadhayso, waxa laga yaabaa inaad dhabar adeegto. Sidoo kale waxay xaqiijinaysaa haddii aad dhabar adeeg la timaado, ujeeddo cadna aad leedahay, waxay xaqiijinaysaa yacni laba shay iyo cid xaqiijisa aad ay u yartahay buu kuleeyahay. Waxay xaqiijinaysaa waxa loo yaqaano sacaada oo noqonaysa farxad iyo reerreyn inaad dareento. Sidoo kale waxay xaqiijinaysaa najaax waxa loo yaqaano. Dad baa labadan inta badan isku raacaan ay aad u adag tahay, oo waxaa jira dad najaax gaadhay, sida imika cadaanka oo kale, meel bay iska soo tuurayaan, way isdilayaan. Haddana qofkan waxaa laga yaabaa dee guul weyn buu gaadhay, najaax fiican buu dunidii ka gaadhay, meel fiican buu gaadhay. Waxaa laga yaabaa inuu injineer yahay, inuu yacni malaayiin dollar haystaaba laga yaabaa, haddana farxad ma dareemay, sacaadadii baa ka maqan. Qofka isaga najaaxii buu haystaa, laakiin sacaadadii baa ka maqan. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu sacaadadii haysta, oo inta badan dadkeenan muslimkaa bay ku badan tahay. Waxaa arkaysaa qof masaajid iskaga jiro oo iska faraxsan oo iska tukanayo, laakiin sacaadu haystaa. Qofkan uu faraxsan yahay, laakiin haddaad eegto dunida wax najaaxa muxuu sameeyey? Wax najaaxo la taaban karo qofkan muuse, yacni waa iska miskiin Ilaahay weeyaan, meelihiisaasu iska marmaraa, wuu iska faraxsan yahay, laakiin najaax dunidii kamuu gaadhin. Sacaadadii buu haystaa isagu, najaaxii baa ka maqan. Balse haddii aynu dhabar adeeg la nimaadno, ujeeddo cadna howlaheena aynu ka yeelano, labadan qodob waynu kulmin karnaa. Waayo marka halkii aad doonaysa aad soo taabato, sacaadaad dareemaysaa. Sidoo kale dee najaax baad la timiyo, hadaf aad lahayd baad suurtagelisay. Qodobka labaad ee dhabar adeega kuu keeni karaan waxa weeyaan bina leeyahay himad sare. Qofku inuu han sare leeyahay. Waxaa la dhihi karaa, saaxiib, han yaraantu waa cudurka ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhacda. Yacni inaad noqoto qof han yar oo waxyaabaha hoose, yacni asfala saafiliinka ku qancaya, weligaa meel ma gaadhis haddaa saasoo kale noqotid buu kuleeyahay. Waa inaad leedahay han sare ayuu kuleeyahay haddaad doonayso meel sare sare inaad gaadhid. Marka aad han sare leedahay, waxaad u adkaysanaysaa, aad u dhabar adeygaysaa dhibaatooyinkii iyo culaysyadii aad ka maraysay. Meelahan soka haddii la yidhaahdo ku qanciya, waxyaaba hoose u dhib, waxaa laga yaabaa inaad diido, aad ku gacan saydho, aad tidhaa anigu meel fog baan u socdaa. Sidoo kale kalsooni bay tilmaamaysaa. Qodobka saddexaad ee dhabar adayga noo keeni karan wuxuuna leeyahay aqoon saxa inaad leedahay. Yacni waxaanaad gacanta ku haysa waa inaad u leedahay aqoon saxa. Haddii waxaad garanahayn aad bilowdo, uma sii dhabar adkeyni karaysid, yani uma adkeysan karaysid waditaankeeda, waayo waxaan ma garanaysid. Waxaa ku leeyahay marka koowaad ee shay aad doonaysa inaad bilowdo, marka koowaad waa inaad yeelato horta waxaad aqoon u leedahay. Waxaad aqoon lahayn faraha la gelin buu ku leeyahay. Waxaad taqaanid uun ka shaqee. Tusaale, haddii imika lagu dhahaa baabuur kaxee, laakiin baabuurka kaxayntiisa aad si fiican u taqaanid, waxaa laga yaabaa 8 saacadood, 10 saacadood inaad baabuur kaa wadid baa laga yaabaa, amba laami aad saarnaatid, bal 24 saacadood inaad wadi kartid baa laga yaabaa. Balse adigoo baabuurka si fiican aan u garanay haddii lagu dhahaa safar dheer gal, waxaa laga yaabaa markaba inaad daal noqotid, dhibaato inaad shil gashid baaba laga yaabaaba. Marka waxaanaad bilaabayso waa inaad si fiican u taqaano buu leeyahay qoraagu. Qodobka afraad iyadana naga caawinaya buu kuleeyahay, amaba ka saddexaad baan malayn inuu yahay, inaan dhabar adeeg la nimaadno wada shaqayn. Waa inaad dadka la shaqayn kartid buu kuleeyahay. Ha noqonin qof xumo, dabeecad xun oo aan cid la shaqayn karahayn, oo yacni isolation amaba cusla hayso oo gebigiisaba cuqdada haysa, ha noqonin buu kuleeyahay. Qof furfuran oo dadka dhex geli kara oo dul qaadan kara marka lagu qaldamo, dadka cafin kara noqo. Taa haddaad la timaado, dhabar adeeg baad la imanaysaa buu kuleeyahay. Qodobka shanaad ee naga caawin kara inaan dhabar adeeg la nimaadnana waxa weeye awood ismaamulineed. Inaad ismaamuli kartid oo naftaada aad ka adag tahay. Haddii naftaada aad ka adkayn, dee dhabar adeeg lamaba iman karaysidba. Qodobka isagaa meel ku qoro. Qofka dhabar adaygi karaa waa qof naftiisa ka adag, wixii saxda ahaa ee la doonayana ku qasbi kara, wixii qaladka ahaana kasoo looxin kara, u diidi karaa. Amaba si kale haddaanu dhigno, waa inaad leedahay self discipline waxaanay dhahaan, amaba ataxakum. Maxaa la dhahaa carabi? Waxaa lagu dhahaa taxakumu nafsi may ahayd? Si fiican kelmadda carabiga ma xasuusto, laakiin self discipline waa inaad leedahay, waa inaad naftaada xakamayn karto, aduu magacaa doonto ku sheego. Qodobka toddobaad isaguna kaa caawinaya inaad dhabar adeeg la timaadaan waxa weeye inuu leeyahay qoraagu dhaqan ama caado. Waa inaad leedahay wax maalinlaayo dhaqana amaba caadooyin. Waa inaad habits leedahay. Waa inaad hadafkaagan maalin kastaba xaggiisa usii yara dhaqaaqi karto. Haddii xaggiisa aad u dhaqaaqi karahayn oo dee maalina aad istaagayso, maalina aad dhaqaaqayso, maalina aad istaagayso, ma gaari karaysid halkaa socotay. Marka waa inaad si maalinlaa xaggii hadafkaagu ahaa aad si fiican ugu sii dhaqaaqi karto. Qodobka sideedaad ee isagana naga caawinaya dhabar adeeg wuxuu noqonaya waa inaad taqaano problem solving skillska. Waa inaad taqaano yani xirfadaha xalinta khilaafaadka. Adduunkan aan ognay waa wada dhibaato iyo Caqabadaha kaa wada hor imanaya, caqabadahaas markay kaa hor yimaadaan mu qoraaguna leeyahay, dee markaba gacmaha ha taagino, ha ooyino, ha isdhiibine, waa inaad caqabadan isku daydo inaad xalisa buu ku leeyahay. Inaad caqabadii xalisana waxaa ka horeysa inaad taqaano qaabka caqabadaha loo xaliyo horta. Waxaana la yidhahdaa ilaa toddoba qodob meelahaas la sheega. Muuqaal baan kanaalkeena ku faafiyay aan ka warramay sida caqabadaha loo xaliyo. Waxa ugu horeeya dee marka koobaad inaad garatidba sources of problem, xagga dhibaatadu kaaga timi, nooca dhibaatadu ay tahay. Waa inaad qiimeyn dhibaato intellecta ku samaysid. Sidoo kale hadhow talo waa inaad alternative samaysid ambaba xalal dhowr oo ka ugu wanaagsan aad qaadatid. Haddana waa inaad evaluation ku samayso xalalkii, aad qiimeyn ku samayso siduu u soconayay. Kadib deetana waa inaad daba socotid. Yacni muuqaal dhammaystiran baan kanaalkeena kaga hadlay. Hadda si dhibaatooyinka loo xaliyay ka baadhid inaad heshid baa laga yaabaa. Tallaabada sagaalaad ee keenaysa inaad dhabar adeegtan waxuu leeyahay qoraagu waxay keenayaan yacni inaad wala wanaagsan leedahay. Haddii aanay rajadaadu fiicnayn oo malo wanaagsan aad lahayn, meel fiican ma gaadhisi. Yacni qof quusasho badan oo baasaysi badan haddaad tahay, waad fashilmaysaa noloshaada. Waxa aad filatin baanay noqonaysaa iyaduna. Markaa baasaysiga iska ilaali buu kuleeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee keeni kara inaad dhabar adeeg la timaadaana waa inaad jirkaaga ilaaliso, aad dhistid buu kuleeyahay. Haddii jirkaagu aanu dhisnayn oo aanu ilaashnayn, dee adkaysi ma imanaya. Haddaad xanuunsanayso ama awood daran tahay, dee hawl maalmeedka uma adkeysan karaysid. Sidoo kale haddaad nafsiyan u xanuunsanayso, psychology ahaan wax kaa qaldan yihiina, mentalkaaga iyadana meel fiican ma gaadhisid. Marka 10-kaa qodob haddaad la timaado, dhabar adeeg fiican baad la imanaysaa. Tallaabada sideedna waxa weeye awoodda maskax isugeynta, yacni inaad adeegsato maskaxda dadka kale, inaad dadka kale ka faa'iideysan karto. Haddaan si kale u dhigno weeyaan ayuu qodobkanu leeyahay. Waa inaad aqoontaada habeyn karto, si caqliyeysan u adeegsan karto, dadka dhex geli karto, yacni khibradooda ka faa'iideysan karto, awoodooda ka faa'iideysan karto. Soomaalidu waxay tidhahdaa, saaxiib yeel, far keliya ti foor ma dhaqdo. Yacni keligaa wax badan ma qaban karaysid, laakiin waa inaad dadka kale ka faa'iideysan karto. Waa inaad dadkii kale adiguna ogolaan kartid inay markaaga kugu danaystaan, adiguna markaaga waa inaad ku danaysan karto. Waxa la yidhahdaa dunidu waa give and take, yacni qaado oo dhig weeyaan. Dadka waa inaad wax ka qaadan karto, iyagana aad wax siin karto. Haddii aad isku daydo dadku inaad wax ka qaadatana, dee marka dambe gacmaha lagaa laaban. Sidoo kale haddaad dadku wax siisana, dee marka dambe cidlaad kusoo dhacaysa adiguna. Marka waa inaad dadka la shaqayn karto, maskax sugeynta isticmaali kartid. Tallaabada 10aad iyaduna waxay noqonaysaa, marka si guud buugga loo eegayo, waxay noqonaysaa yacni waxaad adeegsataa caqliga dahsoon adeegsa buu ku leeyahay.
Qofka biniaadamkii waxa uu leeyahay laba caqli, caqliga dahsoon iyo caqliga soo jeeda. Waxaa la yidhahdaa caqliga dahsoon baa ka awood badan caqliga soo jeeda. Caqliga dahsooni waa halka ay ku jirto faatixadu. Tusaale iminka suuratulfaatixa adigoo maqan baad akhriyaysaa salaada markaad tukanayso. Caqligeena soo jeeda kuma jirta, caqliga dahsoon bay ku jirtaa inta badan, oo adigoo caqligaagii soo jeeda uu maqan yahay baad dhamaystiraysaaba. Waxa caqligaa dahsoon galaa inta badan muddo dheer buu ku raagaa baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa fudud in ficil loo bedela bay yidhahdaan. Sida keliya tee lagu gudbin karaa waxyaabaheena caqliga dahsoon waxa weeye ku celcelin badan buu kuleeyahay. Markii iminkaan lahaa faatixada tusaalehaan soo qaadanaya, dee faatixada imse jeer baad akhriyeen ku celcelin? Muddo dheer markaan ku celinay kadib bay caqligii dahsoonaa gaadhay. Howlahaaga maalinlaha ayadana haddaad ku celceliso, marka dambe caqliga dahsoon bay gelaysaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa inaad gaadhid buu kuleeyahay faatixada. Haddii caqliga dahsoon ay gaadhana, si sahlan baa fudud inaad ficil ugu bedeshid. Tallaabada 11aad waxaan ka dhigaynaa ama waxay tahayba maskaxdaada adeegsa buu kuleeyahay. Markanuu leeyahay maskaxdaada adeegso, qoraag waxa uu uga jeedaa ficil kasta ama tallaabo kasta aad u qaadayso ka fikir buu kuleeyahay. Degdega iska ilaali. Qofku waa inuu noqdo qof maskaxdiisa adeegsanaya. Waa inaad wax kasta ka baaraan degto, waa inaad si fiican isku dejiso, waa inaad yacni waxyaaba badan ka fiirsato. Dadka qaar baa go'aano degdegay qaadanayaan, haddana way ka laabanayaan, haddana mid kale qaadanayaan, haddana qofka sidaasi weligii meel ma gaadho. Waa inaad go'aanadaada aad ka fiirsato intaad gaadhin. Hadhow toole markaad gaadhidna ka laabashadoo kale waa inaad ka fiirsato. Xataa lama rabo inaad degdeg usoo laabato, degdegna aad u gasho. Ka fiirsashadaaduna waa inay badnaato hadhow toole ka laabashaya ku noqosho labadaba.
Inta aynaa ka bixin, saaxiibayaal, qodobka ah maskaxdaada adeegso, qoraag waxaa inoo raacinayaa toddoba dareen oo xunxun uu kuleeyahay maskaxdaada ka ilaali. Dareemayaashan toddobada waxa uu kuleeyahay waa inaad maskaxdaada kala dagaalanto, aad ka ilaaliso. Dareenka koowaadna waxa kuleeyahay dareenka cabsida la idhaahdo. Cabsida iska ilaali buu kuleeyahay, ha cabsanin. Dee markaan si u eegno, walow nin caddaan oo yahay ninkan buugga qoro gaala, dee cabsi waajib inagu aba inaga jirto. Ilaah inaan ka cabsana waa inagu waajib weeyaan, oo ma odhan karno cabsi oo dhan ha la iska tuuro si isagu leeyahay. Haddana markaad si u eegto, cabsidu dad badan bay hor isbedelkii iyo horumarkii ka hortaagan tahay, wax wanaagsan maaha. Cabsida waajibka dee in Ilaahay laga cabso. Sidoo kale cabsi baa jirta qofka biniaadamkaas kaga abuuran. Dee xayawaanka iminka libaax oo kale waad ka cabsanaysaa, maska inaad ka cabsataa laga yaabaa, dabka inaad ka cabsanaysaa laga yaabaa. Cabsidaas waa wax dee natural oo qofkiis kaga abuuran. Cabsida Ilaahayna waa mid laynaga rabo, laakiin cabsidan isagu u jeedo waxaan malaynayaa inay tahay Cabsiya isbedel doonka, weliba si gaar ahaaneed marka dee inagu aan Islaam nahay, qofku dee inuu taqyiir la yimaado dad badan baa ka cabsanaya. Yacni meel yar bay ka shaqeeyaan, meesha inuu iska bedelo wuxuu isleeyahay bilaad hadhow toole shaqo weydaa, bilaad ganacsiga oo yacni qofkii iskuulkan bilaad halkaa ha gelin, dhaqaalo cabsi baa saa ugu soo ururaysa. Magaalo hadduu degay magaaladan ha ka bedelin, wadan hadduu degay wadankan ha ka tegin, cabsi baa haysa. Marka wuxuu ku leeyahay cabsida inta badan iska ilaali, hana cabsanin, si gaar ahaan marka dhalinyaro tahay waxyaaba badan tijaabi buu ku leeyahay intaad waqtiga haysatid. Dareenka labaad ee maskaxdeena aan kala dagaalamayno inoo sheegayana waxay dareenka xaasidnimada. Saaxiib yaal, saa ogsoontihiin xaasidnimadu waa dareenkii koowaad amba waa dembigii koowaad ee ka dhaca dhulka iyo samada labadaba. Samadana dembigii koowaad ee ka dhaca waxa uu ahaa xaasidnimo, oo dee Ibliis baa xaasidiyey Aadam. Dhulkana xaasidnimo ahaa dembigii ka dhacay, oo dee labadii ilmo Aadam baa midkood mid kala dilay. Markuu ka xaasidiyey mid baa ducadii laga aqbali waayey, kii kala xanaaqay, maxaa aniga ducada laga aqbali waayey inaan kan dila buu yidhi. Kadib deetana wuu dilay. Sababtuu dilay waxay ahayd xaasidnimay ahayd. Marka xasadku waa dareen aada u xun weeyaan. Qofka xaasidkiina dee dhibaatada ugu weyn naftiisu ku hayaaba, dadka kale dhibaatadu ku haya marka laga yimaado, yacni qof laabtiisu gubanayso, dee qofku Ilaahay wax siinay cidna kama reebi karto. Yacni Qur'aan, aayad Qur'aana baa jirto: am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadkama waxay ka xaasideen u diideen wuxuu Ilaahay siiyey. Yacni qofkan wuxuu Ilaahay siinayo marna kama hor istaagi karaysid. Ilaahay adiga waxba kuu soo marin maayo, khasaa'intiisa cidna Ilaahay waxba uma soo mariyo. Qofkan siduu arsaaqayo, qofkan adduunyo hadduu siinayo, qof wanaagsan hadduu siinayo, Ilaahay adiga waxba kaa weydiin maayo, kaalana tashan maayo. Laakiin xaasidnimada kugu jirta adigunbaa yacni laabtaada ay gubanaysaayun. Sidoo kale qofka baniaadamka Ilaahay wuxuu ugu qoray meel kasta ugu tegaya, yacni quraanjada dhagax hoostiisa ku jirta, qudcurka habeenka madow, sida xadiista aan ku hayno, Ilaahay baa arsaaqaya. Qofkan baniaadamkaas leedahay xaasid, meel kastoo aad sidaa xaasid oo si kastaa sidaa isku hor istaag, wixii Ilaahay ugu qoree jaanisa wuu siinaya, waanu u tegaya. Adigunbaa laabtaada gubaya, adigunbaa dhibaato isku keenaya, adigunbaa fikir isku keenaya. Marka xasadkana iska ilaali weyna leeyahay isagana. Qodobka saddexaad amaba dareenka saddexaad ee xunna waxa weeye nacaybka. Maskaxdaada waxaad ka ilaalisaa weyna leeyahay dareenka loo yaqaano nacaybka. Yacni qof karaahiyo badan, wax nacayb ha noqonin. Sideedaba dareenkan waa cudur xun oo dadka ku dhaca, inta badanna waxa uu keenaa qaarkood kibir baa ku keenaa. Yacni dad baa kibraya oo dadkii bay moodayaan inay ka sarreeyaan, iyagoo aan waxba ka sarreynin oo kaba hooseeyaba ayay isku haystaan inay ka sarreeyaan. Dadna way nacbaanayaan. Kuwo kale dadka waxay ku nacbaadaan qabiil iyo waxba, ree hebel anigu ma arki karo. Yacni waa dareen aada u xun weeyaan inaad qabiil dhan nacdid. Qabiilka dee cid wanaagsan iyo cid xun bay ku jirtaa. Qofkii xunna dee waaba xun yahay, qofkii wanaagsanna dee inaad nacdo ma aha. Sidoo kale dadka qaar baa yacni diin iyo kooxa diimeedyo waxbay ku kala nacaan, sida kooxa diimeedyana inaga iminka Soomaalida ka dhex jira, yacni kaasi waa Salafi, kaa kale waa Ictisaam, kaa kale maxaa la dhahaa Tabliiq, kaa kale Qaadiriya. Yacni nacaybku noocyo badan buu leeyahay. Xasidkiibaa isaga soo gelay aan hore ka sheegaynay. Marka ha noqonin qof yacni qalbigiisa iyo niyadiisa dadka nacbaada. Waxaa isku daydaa inaad noqoto qof laab xeedhan oo dadka u furfuran. Dareenka afraadna waxa weeyaan xunaa iska ilaalinaysa aargoosiga. Yacni aargoosigu wuxuu kasoo horjeedaa cafiska. Marka qofka aad cafiso waad iska dayso, kamaad aargoosan. Taa bedelkeeda haddii qofkaad cafin weydaa sidaa ka aargoosa, waad ka aargoosatay. Markaa dareenka aargoosiga intaad naftaada ka ignore garayn karaysa, iska dhaafi karayso, iyadana iska daa. Waxba dadka ka aargoosanin. Dad dhibaato badan kuu geysa mararka qaar gacmaha kusoo hoos dhiganaya, Ilaahay dartii intaad u cafiyo iska caawi, adigoo isle adigu ha aargoosanin. Yacni sifooyinka wanaagsan Ilaahay aan kaga dayanay bay ka mid tahay aargoosiga, yacni inuu qofku iska daayo. Ilaahay cidna kama aargoosto. Yacni addoonkiisoo intaasoo dembi galay, intaasoo dhibaato geystay ayuu haddana Ilaahay u dembi dhaafayaa, markaasuu haddana jannadii inuu geliyo laga yaabaa. Marka iyadana cafiska aan ku dadaalno iyo aan iska ilaalino aargoosiga, dareen wanaagsan maaha. Dareenka shanaad iska ilaalinaysa wuxuuna leeyahay waxa weeye hunguri weynaanta, yacni qof damaaciya oo xoolaha dad kale ku qabsanaya, amaba si kale haddaan dhigno dhuuni raacnimada iska ilaali. Qof dhuuni raaca ha noqonin oo yacni ay dadnimadii kala weyn tahay adduunyadii. Qof maadi ha noqonin, materialism inaad noqoto iska ilaali, oo materialkii iyo yacni lacagtii xiiseynaya oo dadnimadii aan garanahayn. Dadka qaar ba hadday lacag, yacni inta maalinka ay dan kaa leeyihiin unbay ka hoos cararayaan, maalinkay dantooda kaa dhamaystan dib u arki maysid dadka qaar gebigoodaba. Dadkaasoo kale ha noqon. Sidoo kale dadku hadhow tolo ku fahmayaan ba inaad danaysta xun tahay, waa lagu fahmaya, hadhow tolona lagaa fogaanay. Marka iska ilaali danaysta inaad noqoto iyadana. Tallaabada lixaad ee aan wanaagsanayna waxa weeye khuraafaadka ama shakiga. Shakiguna shay wanaagsan maaha, amba suu u dani haddaan si kale u dhigno. Dadka qaar baa mushakiyiina, cid kastaba way ka shakiyayaan, dadkii lama noolaan karayaan, hebel baa i xamanayay, waan xanuunsanayaa. Yacni shakiga isaga qudhiis wax wanaagsan maaha.
Haddii shakigu aa kugu dhalatid oo qof shaki badan aad tahayna, dee bulshadii lama noolaan karaysid. Marka wixii sareexa aad u garanaysa, aad arkayso qalad cad inuu yahay unbaa la xukumaa, waxa kaloo dhan iska ilaali. Dareenka toddobaad ee xuna ugu dambeeyaana waxa weeye nala iska ilaali xanaaqa badan, iska ilaali qof cadho badan ha noqon. Yacni Nebigu sal alay wasallam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ila dardaaram." Nebigu waxa uu kula dardaarmay: "Laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin." Yacni cadhada iska ilaali buu ku yidhi nebigu. Waxyaaba badan baana dee cadhada keena inta badan, oo de waxa keena, maxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, qofkii aan hore u seexanin, dabeecad xumo, yacni waxyaaba badan oo cadhada keena baa jira. Markaa iska ilaali cadhada badan idana. Taa kasoo horjeedkeeda waxaynu ku dadaalnaa dareemayaal kaloo iyaguna toddoba ah oo aada u wanaagsan oo maskaxdeena laynaga rabo markasta inaan ku tababarno. Dareenka koowaad aan maskaxdeena ku tababarayna waxay doonista, yacni qof hamuun leh oo inuu isbeddel sameeyo waa inaad naftaada ku tababarto. Sidoo kale naxariista, inaad qof naxariis badan oo Ilaahay ummadiisa u naxariisanaya, xayawaanka u naxariisanaya, yacni noolahoo dhan qof u naxariisanaya inaad noqoto oo qalbigiisu uu qoyan yahay, iyadana waa aad bay wanaagsantahay. Dadka qaar baa manaxayaalo aan yacni qalbigooda aan naxariisiba ku jirinba. Dareenka saddexaadna wuxuu noqonayaa galgacaylka iyo yacni qof muxibo badan inaad noqotid. Halkii imika aan ka lahayn nacaybka iska ilaali, waxaad ku bedelaysaa galgacayl iyo muxibo iyo wanaag baad ku bedelaysaa. Xamaasadda iyaduna, qof xamaasad lo wuxuu bilaabo xamaasad ku bilaabo, iyaduna inaad maskaxdaada ku tababarto. Jacaylka lamaanaha kale iyadana sheegaya, lamaanuhu waa inay isjeclaadaan buu kuleeyahay. Waxyaaba badan way ka caawinaysaa lamaanuhu markay wada nool yihiin inay si fiican isku jeclaadaan. Rumaysnaantoo kale, iimaanka aad buu muhiim u yahay, inaad Ilaahay si fiican u rumaysantay, Nebi Maxamed si fiican u rumaysantay, axaadiista, Qur-aanka, salaadihii, wax kasta, yowm alqiyaama, xisaabtii, wax kasta inaad rumaysantay, iyadana gidaar adoo aad qabsan kartay noqonaysaa. Rajaduna iyadana aad bay muhiim tahay, qof rajo badan oo markastaba Ilaahay rajaynaya oo sanadka dambe ka wanaagsanaan doontaa, beritoole ka wanaagsanaan doontaa, yani noqonaya. Walaa tayasu min rawxillah inahu laa yayasu min rawxillahi ila alqowm alkaafiruun. Suuratu Yuusuf Ilahay wuxuu ku sheegaya: ha ka quusanina Ilaahay yani rajadiisa, yani rajaha ha rajo dhigina, gaalada unbaa rajo dhigta buyna leeyahay Ilaahay. Marka ha noqonin qof rajo dhiga buyna leeyahay. Daramayaasha toddobadaa kuwana waan ku tababaranaa nafteena, toddobada horena waan iska ilaalinana.
Chapterkan ku xigana qoraag waxa uu kaga waramayaa dareenka jinsiga qofka biniaadamka ku abuuran, sidee baan ugu bedeli karnaa mid wax soo saar leh. Yacni wuxuuna leeyahay dareemayaasha qofka biniaadamka ku jira waxa ugu awood badan, ugu xoog badan dareenka jinsiga buu ku leeyahay. Markaa sidee baad dareenkan ugu bedeli kartaa mid aad horumarkaaga sameeyo oo aad horumar ku samayso? Waxaanu ina siinayaa talooyin badan buu ina siinayaa. Si gaar ahaaneed arrinta inta badan aad baan u arkay dhalinyaro badan baa aada uga cabanaysa, kuwa fariimay soo diray inta badan oo saaxiiba waxaana dilay masturbation ama istimnaa baana dilay, muuqaalay daawanayaan, kuwa kale yacni hadday doonaan xataa dumar baa daawanayaba de, walciyaadu billaah. Marka sababta ugu badan ay u daawanayaan dhalinyaradana waxa weeye dee dareenkii jinsigooda ay doonayaan inay haqabtiraan. Saa daraaddeed isaga qudhiis waxa ku leeyahay cilmi baaris lagu sameeyey 25,000 oo qof, sababta ugu weyn ee 25,000 ay ku guuleysteen inay ahayd awoodoodii, yacni dareenkooda jinsiga awooddii ay gelinayeen oo ay u bedeleen xagga horumarkooda. Daraasadda waxay ku bilaabmaysaa su-aal ah: waay bay dadka badankooda 40 jir wixii ka dambeeya u guuleystaan? Yacni haddii aad eegtid xataa Soomaalida, dadkooda lacagta haysta, dadkooda meel fiican gaadhay waa 40-ka iyo wixii ka dambeeya. Daraasaddan waxay hadhay, cilmibaadhistaasuna waxay jawaabta heshay waxay noqotay buu ku leeyahay, dadkanu 40 markay gaadhaan inta badan dareenkooda jinsiga xoog ay gelinayeen, yacni dhibaatada ku hayay, kuleylka ku hayay baa degaya. Kadib deetana waxay focuska saarayaan howlo kale oo muhiim. Dabcan dee way jiraan howlo kaloo caawiyo, yacni dhibaatooyin kala haysta dhalinyaradu 40-ka inta ka hoose inay meel fiican gaadhaan amba way guuleystaan, ay ka mid tahay dee khibradoodii oo yar, yacni inaanay waxbarashadii ku jiraan, inaanay lacag badan oo dhaqaalo badan aanay haysano, kaabayaal dhaqaalo ay ku gaadhaan yacni shaqooyinkay doonayaan aanay haysanin. Laakiin cilada ugu weyn waxaa waa laga weynaa wuu ku leeyahay. Waxaanu u taxliilinayaa si yaroo logic amaba caqliga gelayso, mantiqo. Mararka qaar waxa uu ku leeyahay qofka biniaadamka waxaa ku jira maskaxdiisa wax stimulations ugu yeedha ambaba daarayaal. Waxa ku leeyahay daarayaasha waxa ugu awood badan midda yacni dareenka jinsigaaba ugu awood badan. Marka taa qofka hadduu ka adkaado meelo badan buu ku guuleysanayaa buu ku leeyahay. Arrintanna qudhaadu inaad dareensantay baa laga yaabaa. Xataa iminka haddii wax la xayeysiinayo, gabadh qaawan baa lagu xayeysiinayaa, yacni rag baa dharkiis ka soo bixinaya. Sababta gabadhan qaawan lagu xayeysiinayo waxay qofka tashankiisa baa lasoo jeedinaya. Yacni dareemayaasheena midka ugu badan ee tashanka lagu soo jeedin karaa waa dareenkaasa la dhihi karaa. Sidoo kale dee nebiguna aad buu uga waramay, yaa macshar shabaab man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj buu nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Kiina helaya inuu guursado ha iska guursado lacagtii helaya.
Dhalinyarada xilligan la joogan anigu aad baan ugu talin lahaa qofkii lacagta helaya inuu iska guursado, waayo iminka haddii adigoo Facebook ku jira ay kaasoo horbaxdo gabadh yacni ka sheekeynaysa waxyaabaha jinsiga iyo waxyaabaha yacni dumarkan inta badan wax magaratada ee yacni dumarka qayb badan oo ka midii dee xishoodkii baa ka tegey. Muuqaalkan yara eega, maadaama dee anigu aan muuqaala sameeyo, muuqaalada qaabaanay dadku u eegin baan u eegaa, yacni waan analyse gareeya imise qof baa muuqaalkan daawaday, imise commentiya laga bixiyey, maxaa laga yidhi, yacni bulshadan yara eegaa. Markaad eegto waxaad arkaysaa muuqaal yaroo hal maalin lasoo dhigay Facebook oo ay daawadeen 500,000 amba 600,000. Waad yaabaysaa, waxaad isdhahaysaa, war niyo Soomaalidan ma qaran qooqan baa gebigooda Soomaalida? War waxaan yacni qof bini aadama waxay ka sheekeynayso yacni aadee inuu faa'iido yeesho iska daayo, mararka qaar aabad ku dambaabaysaba, dembi iskaba daa, yacni dee malaa yacni halkii ugu dambeysay oo kalaa. Waxaad dareemaysaa inay dadku aada waxaan u xiiseynayaan oo waqti badan ay ku bixinayaan oo aad ay dabagelayaan, qaar share garaynaya aad arkaysaa, qaar comment ku bixinaya, xataa gabdho badan oo comment ka bixinayo. Yacni waxyaabihii laga xishoon jiray adigiyo wiilabaa ka xishoonaya mararka qaar inta dusha saa uga eegto dhaafaya, comment inaad ka bixisa iska daaya. Haddana waxaad arkaysaa mararka qaar anigu waxyaabahan la yaabo gabadh comment bixinaysaba, yacni commentiyo mararka qaar dee iyagu kaba sii xunba wixii laga sheekeynaya aad aad ula yaabaysid. Marka saaxiibayaal, waxaan inoo qoray buugga, walow aanay ku qornayn, laakiin dareenkeennan marka dhalinyaro la yahay ilaa lix toddoba qodob oo lagu xakameyn karo. Sidoo kale muuqaal faahfaahsan oo si gaar aan uga warramayna kanaalka ku jira. Qodobka koowaadna waxa weeye inaan Ilaahay tala saarano, inaad Ilaahay isku xidho, masaajidka aad gasho, si dhaba Ilaahay xidhiir aad ula yeelato. Haddii Ilaahay aad isku xidho, Ilaahay qalbigaaga ku weynaado, yacni waxaan oo dhan uu ka saarayaa, waad degaysaa baa laga yaabaa. Marka inaad Ilaahay ku xidho, Qur-aanka akhridatid, masaajidka dadka masaajidka la saaxiibtid, maxaa la dhahaa, muxaadaraadka aad tagtid, aad dhegeysatid, mararka qaar YouTube ka dhegeysatid, yacni qalbigaaga inaad qoysid. Haddii qalbigaagii aad qoysay, macsidii iyo xumaantii oo dhan buu Ilaahay qalbigaaga ka saarayaa. Sidoo kale inay dee maskaxaada ku degdegto, yacni ay waxaa ku dhiirato ayaa laga yaabaa inay ka gaabiso, ay ka joogsato. Qodobka labaad ee aad kula dagaalami kartaana waxa weye, dhalinyar ahaan markaad tahay, dhexgalka dumarka inaad iska dayso. Yacni dumarka inaad aada u dhex gasho iska yare. Dumarka dhexgalkoodu waxaan yacni fitno iyo shar ahayn kuu soo jeedi maayo. Marka intaad iska yarayn karto oo aad ka fogaan karto iska yara, weliba haddaad wiil tahay oo kale inaad waxba dhexgelinba. Haddaad gabar tahayna dee inaad raggii waxba dhexgelin oo aad iska daysid. Inta badan xilligan lagu jiro dadka qaar baaba dee faan moodaya in la dhex galo, oo dadka qaar baa waxay ku leeyihiin cunsuriyad baa la sameynayaa, dumarkii baa la takoorayaa. Yacni dee markaad si u eegto dadkan waxyaabo kale wuxuunbay doonaya aan wanaagsanayn. Marka adigu intaad iska yareyn kartid inaad iska yarayso, waxba social media inta badan ha kala xiriirin. Haddaad markaa doonahay inaad guursato, waxba dumarkan aad la haasaawayso iska daa. Inta badan wiilal badan oo dhalinyaro iyagoo aan diyaar ahayn inay guursadaan bay waqtigii waxay iskaga ridayaan telefoon gidiga habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan. Qodobka isagaana haddaad iska dayn karto aad bay wanaagsanaan lahayd. Sidoo kale waxyaaba aad kula dagaalami karto waxaa ka mid ah haddii dareen xun oo aan wanaagsaneyn niyadaada kusoo dhaco, dareen xun oo jinsi, inaad niyadaada markaba tidhaahdo, haddii Ilaahay dartii waxaan aad iskaga daysiiyo xumaanta faraa ugala baxdo, Ilaahay wax ka wanaagsan buu kugu bedeli doonaa. Yacni waana dhab weeyaan. Ilaahay xadiis baa Nebiga ka sugnaa sal alay slam uu leeyahay, qofka Ilaahay dartii wax uga taga, xumaan uga taga, Ilaahay waxa uga bedelaa xumaanta wax ka wanaagsan buu ugu bedelaa. Marka waa inaad niyadaada markasta geliso Ilaahay baa kuugu bedeli doona wax ka wanaagsan. Kadib niyadaada inay degtaa laga yaabo, wixii faraha aad kala baxdaa iska daysidba. Afar, waxaad samayn kartaa haddii aad guursan inaad iska guursatidba. Sidii iminka aan sheegaynay, guurku dee dhowr soonaan buu kuu yahay, arsaaqadii baa kuugu furmaysa, awlaad baad helaysaa, waad degaysaa, yacni mas-uul baad noqonaysaa, bulshadii waxbaad kusoo kordhinaysaa, reer degan oo meel yaalla baad noqonaysaa. Guurku waa shay aada u qiimo badan weeyaan, walow waayadan dambe dee dhalinyaradu ay ka dhigeenba wax riwaayadoo yacni dee layskugu faano oo aan wanaagsanaynba, laakiin haddana haddii Ilaahay dartii aad u guursato, si dhab aad u guursato, wax badan bay kuu taraysaa, wax badanna inay kaa caawisaa laga yaabaa, noloshaada inay wax badan kusoo kordhisaa laga yaabaa. Marka qodobkaas aad buu kuu caawinaya isaguna. Shan, waxaad samayn kartaa inaad soonto. Nabiguna sal alay wasalam guurka markuu ka yimi soonku inuu raaciyey. Haddii aydnaa guursan karahayn sooma buu yidhi. Soonku waxa uu qofka biniaadamka ka caawinaya horta kow inuu Ilaahay ka cabsado, oo Qur-aanka markuu Ilaahay sheegayo dee lacalakum tattaquun, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa ka dambaysa. Waxay u badan tahay haddaad soontaan inaad Ilaahay ka cabsataan. Marka cabsi baa laga dhaxlaa. Sidoo kale jidhkii inuu qalajiyaa laga yaabaayo, dee yacni enerjigii badnaa ku jiray inuu kaa yaraadaa laga yaabaa. Waxyaaba badan buu kaa caawinayaa, caafimaad ahaan buu kuu caawinayaa. Marka soonkuna isaguna waa tallaabo kale aan kula tacaali karno.
Tallaabada kale ugu dambeysaan kula tacaalno waxa weeye jimicsi sameyno. Jimicsi markaan sameyno, macnaheedu waxa weeye energy-gii badnaa ee kugu jira inaad meel kale ku bixiso un. Yacni qofka biniaadamka energy fara badan baa ku jira, dee dhalinyaro markaa tahayna waabay kasii xag jirtaaba. Marka at least inaad kubad badan ciyaarto, inaad gymka ciyaarto, inaad meelaha dibadda asxaabta kula soo sheekaysato, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan waxyaabaha ku caawinaya bay noqonayaan. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantiin. Saaxiibayaal, aad baan kuu salaamayaa. Haddaad halkan soo gaadhay, comment baad ii reebi doontaa. Waxaan isku dayay bal si guud oo dhegeysiya inaan buuggeena maanta u gorfayno. Waxaana yar jeclaystay, maadaamay dadka qaar iyagoo iska soconayo dee baabuurtooda wata amaba gajadooda ka shaqaysanaya, hablaha qaar amaba qofkii oo hawl gacanta ku haya, yacni dhegeysiga xiiseyn inuu dhegeysto. Anigu sidoo kale inta badan anigu dhegeysigan aad u jecelahay, si gaar ahaaneed haddaan xataa bas saaran waxaan jeclahay inaan waqtiga kasii yar faa'iideeyo. Si gaar ahaaneed waxaan aad wax u dhegeystaa markaan gymka iyo markaan jimicsiga sameynayo kale, iyo haddaa dabadda istilaa ku yara lugeeyo. Yacni qofki inuu wax dhegeysto mararka qaar aad bay fiican tahay. Marka waxaan soo kordhin doonaa insha Allah inaan bal muuqaalo dhegeysiyo sanoo kala sameyno. Buug kasta oo aan akhrino inta badan inaan dhegeysi ka sameyno. Kuwo kaloo raqaa'iqdii baan bilaabi doonaa buugaagteena podcastiga ahaa. Aad baa mahadsantahay saaxiibayaal, nabadgelyo.